Golayaasha maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa muddo kordhin loo sameeyey kadib markii uu idlaaday wakhtigoodii. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray wariyaheena Cabdijamaal Macalin Axmed.
Shirkan ayaa maantay golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ugu soo gabagaboobay xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusmareeb. Shirka ayaa muddo hal asbuuc uga socday golaha talada maamulka Ahlusunna gudaha degmada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka, waxaana shirka looga hadlayay dhinacyo kala duwan oo qayb ka ahayd siyaasadda, horumarinta maamulka deegaanka iyo sidii maamulku ugu diyaar garoobi lahaa maamul goboleed la qorsheynayo in dhowaan laga hirgeliyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, sida shirka looga hadlay. Intaa kadib goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadir Aadan oo isagu faahfaahiyey shirkooda qodobaday uga hadleen muddada asbuuca maanta u soo gabangoobay.
Falanqayn dheer ka bacdi waxaa na hor yaallay howlo aada u tiro badan oo xasaasi ah, maadaama Ahlusunna Waljamaaca ay ku jireen 5tii sano oo lasoo dhaafay halgan aada u kharaar oo ay la galeen cadowga dalka iyo dadka iyo diinta ay la galeen oo ah nimanka khawaarijta ah. Markaas markasta waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo oo qiimeyn lagu sameeyo waqtigii lasoo dhaafay wixii qabsoomay iyo wixii qabsoomi waayey.
Ugu dambayntii xogeyaha golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa isagu goobta ka akhriyey qodobada ay maanta wada gaareen maamulka Ahlusunna.
Kow, in la sameeyo guddi u howlgala dhismihii maamul goboleedka sida ugu dhaqsaha badan, guddigaas oo horey loo go'aamiyey. Labo, in muddadii loo kordhiyey golayaasha maamulka Ahlusunna Waljamaaca, muddadaas oo ah sida tan: Ee golaha talada ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe waxaa loo kordhiyey muddo dhan hal sano. B, golaha fulinta iyo guddoomiyaha saddexda gole ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe waxaa loo kordhiyey muddo dhan 6 bilood, muddo kordhintaas oo waafaqsan dastuurka maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe Soomaaliya. Saddex, dhammaystirka dib u heshiisiintii laga dhex sameeyey beelaha degan deegaanada maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay ka taliyaan. Afar, xaqiijinta qorshaha u degsan dhaqaalaha maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe iyo abuuridda ilo dhaqaale oo kale. Shan, dhammaystirka dhismaha maamulka gobolka Galgaduud sida ugu dhaqsaha badan. Lix, in dowladda loogu baaqay in ay fuliyaan heshiiskii dhex maray dowladda iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe Soomaaliya.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.